Waxaana la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobena uu aqbalay dalabka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu aqbalay dalabka, islamarkaana laga shaqayn doono farsamo ahaan sidii Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay isku arki lahaayeen, isbahaysina ay u samaysan lahaayeen, kaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna kusoo wajahan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaana dhowaan uu la kulmi doonaa, inta hadda barnaamijkan aan duubayna sida aan xogta ku hayno, in Madaxweyne Axmed Madoobe is hor fadhiisan doonaan, laga sii shaqeeyey jawigii ay ku kulmi lahaayeen, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo kala tegey markii ra-iisul wasaarihii uu qaatay Axmed Madoobe, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynenimo raadinayo, codadkiisii ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, wixii uu ka sugayey Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka waayey, fartana uu dhexda ka qaniinay, in hadda labada nin ay isku soo dhowaan doonaan. Labada nin oo midoobana waxaa micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya waxa hadda ay kula jireen uusan dagaal ahayn, dagaal siyaasadeedna hadda uu bilow yahay. Waaya, xogta aan hayno marka waxay caddaynaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo rag kale oo soo raaca oo ka mid ah dadka iyaga ku xiran ee siyaasi ahaan, siyaasad ahaan aadka u taageersan, in ay markaasi yihiin kuwo kaar cusub xoqonaya. Kaarka ay xoqon doonaan wuxuu noqon doonaa kaarka Daarood oo ay rabaan inay meesha uga saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe 15 sano oo uu Jubbaland joogo marba kaar ayuu xoqonayey. Kaarka beeshiisa ayuu xoqday, kaarka Daarood ayuu xoqday, kaarar kale ayuu xoqday oo siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed. Markan kaarka uu xoqanayo Axmed Madoobe ee kursigiisa uu ku badbaadsan karo wuxuu noqon karaa kaar ka weyn ama ka culus kaararkii horay uu u adeegsan jiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saciid Cabdulaahi Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo aad aysan isugu wanaagsanayn ayaa isaguna raba in uu dib u soo nooleeyo kalsoonida dadka isaga ku xiran ee siyaasad ahaan aaminsan ay qabaan, oo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda mar kale isku soo sharaxi karo, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni dagaal adag uu kula jiro dowladda Soomaaliya, irdahana uu ka xirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga meel ayuu fadhiyaa, nafsad ahaantiisa waa musharax madaxweyne, danihiisa ayuuna ka dhex arkay in Axmed Madoobe wada shaqayn uu la yeelan karo. Shirarka Nairobi ka socda intan way dhaafsiisan yihiin. Beesha caalamka ayaa qaarkood qayb ka ah, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijinayaa in aad iyo aad uu markaasi ugu dadaalayo in uu xisbi cusub samaysto ama uu samaysto koox ay isku aragti yihiin siyaasadda marka loo eego, isla markaana uu dhaqaajiyo tareen cusub oo ka hor imaanaya tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa marka dhinac loo fiiriyo waxa uu ku dhisay inuu kala qaybiyey beesha Daarood. Dhinaca SSC ayuu soo qaatay, Puntland way isku dhacsanaayeen. Dhinaca Jubbaland isagoo isku dhacsan yihiin wuu kasii baaraandegay, ra-iisul wasaaruhu Jubbaland ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddana wuxuu rabaa in Gado uu Jubbaland cusub ku dhiso, taasi oo si kala qaybin karta siyaasad ahaan beesha Daarood, ama si kale haddii loo dhigo Jubbaland hadda dhisan dooda laga qabo dad kale ay dood kale ka keeni doonaan Jubbaland cusub ee la dhisi karo. Shirarkan marka yaa wada? Axmed Madoobe markaan kasoo tagno oo Farmaajo aan kasoo tagno oo aan kasoo tagno dhinaca iyo weliba aan fiirino Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa shirarkan abaabulay, dhaqaalo ku bixinaya dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka maxaa faa'iida oo ugu jira inay midoobaan Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Waa su-aal kale oo taagan. Laakiin marka xisaabaha siyaasadeed laysku dhufto, waxaa tani micnaheedu ay noqonaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta danta halkan ay ka leedahay ay tahay Soomaaliya oo arbushaad gasha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo istaraatiijiyadaha siyaasadeed ee uu degay in la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata, sida uu hadda wax ku wado haddii ay kusii socdaan, meelna uma socdo. Doorasho qof iyo cod ah oo isagu un uu kusoo baxayo ayuu diyaariyey sida muuqata. Ciidanka intiisa badan madaxweynuhu gacantuu ku hayaa, ciidamo si gaar ahaaneed loo soo tababaray ayaa jira, ciidan isaga ku hayb ah oo aad u tiro badan ayuu diyaarsaday. Sidaa daraaddeed xisbi ayuu samaystay, saaxiibada xisbiga kula midaysan isaga ayaa guddoomiye u ah. Wax walba maadaama uu madaxweynaha isku dabaritay.
Arrinta khayraadka Soomaaliya Turkiga uu ku aaminay oo 90% ay qaadanayaan khayraadka ka soo baxa badda, ammaanka ay kala shaqaynayaan dowlado Turkiga ay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu isku dabaritay oo dhan in meesha laga saaro ayaa la rabaa. Waxaana muuqanaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo wajahan yahay culays aan caadi ahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta intan oo keliya kuma eka ee waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey inay malaayiin dollar siisay mucaaradka kale ee ka madaxda bannaan saddexdan mas-uul ee hadda Midoobay, sida wararku ay sheegayaan. Islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta waxay rabtaa iyaguna inay arbushaad sameeyaan oo ay ka hor yimaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnahan mucaaradka ah ayaa la aaminsan yahay inay hub aad u tiro badan haystaan, inay haystaan kalsooni badan oo shacab, inay heli karaan ciidan aad u tiro badan, inay kori karaan geedka qabiilka oo markaasi ay guul ku gaari karaan. Waa la aaminsan yahay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ammaankeeda maadaama aada loo sugay oo hadda wax dhibaato aysan ka jirin, mucaaradka goor sii horeysay ayaa la xakameeyey oo mucaarad shir ku qabsan kara hotel ku yaalla Muqdisho maanta ma jiro. Halka meel ee mucaaradka ay isugu tagaan waa halka la yidhaahdo xisbiga Himilo Qaran, hooyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhisay meesha aadka u weyn ee lagu shiri karay hoolka ah, islamarkaana halkaasi wadahadal uu ka dhici karo. Soo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ahaan Imaaraadka Carabta wuxuu ka fakerayay, sida wararkeennii hore aad ku daawateen shalay iyo daraadba, inuu xiriirka u jaro Imaaraadka. Tani waxay soo dedejin doontaa in Imaaraadka xiriirka uu u jaro, waxay soo dedejin kartaa in siyaasiyiin la weeraro, waxay soo dedejin kartaa in dagaal diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo dhammaan siyaasiyiinta Imaaraadka Carabta hadda laga orinayo, oo qaarkood si cad ay u muuqato inay Imaaraadka xiriir la leeyihiin, qaarna ay si hoose xiriir ula leeyihiin Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la leeyahay kalsooni badan ayuu ka haystaa xubno ka mid a dowladda Kenya oo ka caawinaya in kursigiisa loo badbaadiyo. Inkastoo Madaxweyne William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqeyn ay ka dhexayso, haddana lama yaqaano in Kenya mowqifkeeda uu cad yahay oo ay Kenya ku adkaysan karto in Axmed Madoobe meesha laga saaro, iyadoo fiirinaysa rabitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Imaaraadka wax ma ka bedeli karaan go-aanka dowladda Soomaaliya ee ah Jubbaland cusubaa la dhisayaa? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah Soomaaliya marka aad adigu lacag haysato adiga ayaa boqor ah, islamarkaana waxa aad doonto ayaad ka samayn kartaa siyaasadda. Arrinta ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo dowladda Qatar uu ku xiran yahay, laakiin waxaa muuqata in dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ay kaga itaal roonaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Qatarna amiiradeeda xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Marka in Farmaajo uu Imaaraadka u wareegayna waa macquul, inuu isagoo dowladda Qatar gacanta ku haystana uu la macaamili karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa macquul. Laakiin waa hubaal shirarka ka dhacaya magaalada Nairobi Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka taagan sida la xaqiijiyay. Shirarka Nairobi ka dhacaya waxay yimaadeen iyadoo toddobaadyo ka hor shirar aan caadi ahayn ay Nairobi ka dhaceen. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo mucaarad ah ayaa goobjoog u ahaa, beesha caalamka ayaa lala shiray. Waa ka hor inta aysan dowladda Maraykanka diidin.